Duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan weliba iyo ka sugan ee qoysas iyo ku rooreen deegaanada Hiiraan iyonay gobolada kale ee dalka, weliba iyo la deersay ee deeqa shalgadiisan. Warkan waliba usahanin daraya wariye Cabdinaasir Jeeg.
Maybaa deeq raashiin ee la deersiyey ku dhowaad 30 qoys oo danyare haanaasoo ka dhibaataysan duleedka magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Kureed dhowaantoon maamulka gobolka Hiiraan markii baaqi shalduun injeediyeen haa-ido intii gacan ku jeysadaan dadka ka dhibaataysan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Deeqdo raashiinka yaa maybaa bixiyay haa-adda SYPD. Ugu horeyntii maybaa ku dooway Cabdirashiid Jabba oo ah wakiilka hay-adda SYPD ee gobolka Hiiraan.
Hay-adda SYPD markay aragtay dhibaatada ka jirta deegaankan Ceel Jaalle, waxaan si degdega ama emergency ugu soo jawaabnay 30 qoys oo dad aad iyo aad u jilicsan ah. 30kaas qoys oo ugu talagalnay raashin oo kooban. 30kaas qoys waa 30 aan aad dhibaatadooda u darasnay. Marka kadib markaan maamulkii gobolka iyo hay-adihii samafalka maamuladoodii ay noo yimaadeen, waxaan si deg dega ugu jawaabnay 30 qoys oo aad u dhibaataysneed. Qaarkood deegaankan dad badan ayaa ku dhintay gaajo awgeed, macluul, dhaxan. Marka si deg deg ayaan waxaan ugu jawaabnay 30 qoys raashinkooda oo aad isugu dheelitiran, raashinkaas oo ka kooban bariis, bur, sonkor, saliid iyo caleen shaah.
Sidoo kale maybaa ku duhoway madaga hay-ado dabagalka ee gobolka Hiiraan, Cabdi Muumin Cabdi Xiis.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maantay waxaan joognaa deegaanka Ceel Jaalle. Waxaa soo gaarsiiyey hay-ad iyo ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa waxaa soo gaarsiiyey wax yaroo contribution ay iska soo aruuriyeen. Runtii 7 saac iyo bar shalay ayaan galnay xafiiska SYPD Beledweyne oo waqti kulul aheeday, annagoo u sheegayno baahida haysato iyo rafaadka hayso dadka degan magaalada Beledweyne, gaar ahaan deegaanka Ceel Jaalle. Runtii muddo 25 daqiiqo gudahooda ayay nagu soo jawaabeen hay-addaasi. Dan markaan ku laabanay xafiiskii, waxay noo sheegeen in ay hayaan 30 qofood ay jeebkooda ayaga iskaga galeen mushaarkii ay bishaas ay qaadan lahaayeen, contribution ay iska aruuriyeen ayaga xafiis ahaan, xafiiska Muqdisho iyo xafiiska Beledweyne. Maanta Jimcahana waan soo qaadnay, waan keennay, dadkii mudnaay ayaa la siiyey oo ka faa'iiday.
Ugu dambeyntii maybaa ku duhoway madaga samafalka maareynta iyo masiibooyinka gobolka Hiiraan.
Keenay maanta waxaa la keenay raashin. Waxaa keenay oo aan shalay duhurka tagnay SYPD. Waxaan tagnay xafiiska SYPD, waxaan u sheegnay dhibaatada ka jirta Ceel Jaalle. Si deg deg ayay ugu soo jawaabeen. Maanta waxay keeneen 30 qoys raashinkood. Waa hay-adda, waa NGO SYPD. Waxaa kaloo garabkan ku yaalla raashin kale oo keenay ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan oo uu madax u yahay, gudoomiye u yahay Maxamed Cabdullaahi Buraal Raaxeeye. Waa kale ayagana waa keenay sidoo kale. Baaq waa ka soo jawaabeen. Waxaan leenahay waa arrin ku dayasho mudan.
Cabdinaasir Jeeg Cali, telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Beledweyne.